بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإنه السلام ولا هيجة. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta dunida ka joogtaan, inta af Soomaaliga ku hadasha khaasatan, waxaan leeyahay walaalaha khaasatan ku xiran channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn, kusoo dhawaada maanta iyo maaragtay, maasha Allah, video kale. Walaalahayga hore noola sii jooga waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelintiina. Ilaahi subxaana watacaala fil miisaan xasanadaha inay saaro. Commentiga quruxda badan aad hoos igu soo qortaan iyo sidaad noola socotaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iniga mahad celinayaa 100%. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay, hadday tahay channelka marka kugu horeysa oo indhaha saartid Qurux Waa Fara Ku Hayn, kusoo biiri bahda Qurux Waa Fara Ku Hayn. Waxaad ka helaysaa waxyaala aad maaragtay waxaa nafteeda la jecelahay ayaan nii soo geliyaa, aniga maaragtay inay jecel walaaltinimo, dar Ilaahay, Soomaalinimo intaba, maasha Allah. Maanta marka maxaa inoo wadaa? Videogii hore video ka gadisan oo muxuu ku saabsan yahay talow maanta? Maasha Allah, halkan waxaa ka aragtaan waa fruitkan la qalajiyey oo timirta laga sameeyey. Halkana waxaan ku haysanaa biyihii iyo koobkan ku cabi lahayn, saxankii iyo qaado. Fruitkan, walaalahayo, aan isir walaalaha la wadaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad buu result badan u leeyahay. Wuxuuna result u leeyahay runtii dadka, maxaan ku idhaahdaa, ka cabanaya calool istaaga, maxaan ku idhahdaa, ayuu maaragta uu faa'iido u yahay. Waxaana maaragta waad ka arki doontaa natiijo maaragta aan inaba caadi ahayn, deg deg ah. Resulta deg deg ayaa ka heli doontaa haddii Ilaahay idmo, haddaa u isticmaashid sida tan. Walaalahayo, aad buu maaragta runtii aad uga arki doontaa natiijo deg deg ah dadka musqusha inay galaan ku adag tahay amba wiigi margala. Runtii caloosha aad bay ku soconaysa. Caloosha hadday ku socoto, caafimaadkaaga oo dhan baa ku jira: lafa xanuunka, lafa burburka, murqa xanuunka, caloosha aad markay istaagan tahay, korka oo maaragta, maxaan ku rahdaa, ku qayiran. Haddii aad laakiin caloosha socodsiisid, ogow wax kastood cuntoona, maasha Allah, waxaan ku iri xanuun iyo gaas iyo xuma dareemaysid. Haddii uu, maxaan ku rahdaa, wax marsatidna, korka qurux ayuu ku noqonayaa, maasha Allah, korkaagaa laga subkanayaa. Marka awalan dhakhaatiirtuna way nagula talisaa, talooyinka ugu badan la siiyo waxay tahay caafimaadka inaynu caloosheenna ka socodsiino, waxyaalaha caloosha socodsiiyana aan ku dadaalno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badan ayaa caloosha adag tahay oo maaragta, maxaan ku rahdaa, arrinkaas aada uga cabanaya. Marka maanta alaabtan waa ku qarasfaalaysaa, qaras bixis mataqaanaan, qaras bixis iyo qarasfaal iyo wax Soomaalida wax badan bay u taqaanaa, laajadu iska kala duwan tahay. Marka maanta maaragta is qaras bixinaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waan tusayaa, waa fruit la qalajiyey, maaha dawo, kaniin, kiimiko midna maahan. Sidan ba u yaalaa, sharoobo waxba maahan. Waxyaala way jiraan dhakhaatiir farmashiyada laga soo qaato oo maaragta, maxaan ku dhahdaa, laakiin kanaa ka faa'iidaya caafimaad badan maadaama uu yahay fruitkii caadiga ahaa oo la qalajiyey. Waa kaasaa. Maanta waxaan rabnaa in asaga maaragtay markaa qadayno kadib aan cunno, haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaa kugu filan, intaasoo kale ayaa kugu filan. Khabaati si fiican baan rajaynayna ugu jeedaan. Haddaa calooshaad aada u adag tahayna, caloosheeda xoog ma adka, waa kordhisan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay guriga adoo joogayna isticmaashid. Kow, waxyaalaha loo baahan yahayna waa inay ku daraa. Kow, maalin aadan baxaynin oo meelna u socon, ballan lahayn, iskuul lahayn, shaqo lahayn, firiid tahay oo guriga joogtid, waayo caloosha xooga kuu soconaysaa. Dee suuqii hadhowtoole ay soo inkaarintaa taa suuq waxaan ku eri ku kadeedintide. Marka waxaa ku cabaysaa biyo, biyo aada u badan. Marka u yar tahay 2 litir oo biyo ah, 3 litir oo biyo ah ayaad cabaysaa. Marka iyaga cuntid, biyahaasaad wadaysaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waa inaad guriga joogtaa, waa musti inaadan baxayn maalinta, meelna aada u socon. Biyahaasna aad ku cabtid markaad wax cuntid kadib, biyaha aadan kala joojin. Isla markiiba waxaad ka arkaysaa jawaab deg dega, insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inaad ka bogan doontaan, soona gadan doontaan mirahan.
Wuxuu dhamay laga godaa dadka reer Yurub jooga amba dadka jooga khaasatan Jarmalka. Waxaa laga helaa Aldiga. Aldigaa gada miraha kan, maaragta, maasha Allah. Camba shock miyaa la dhahaa? Ma aqaan wallaahi magac Soomaali anigu kuma aqaano, Soomaaliya maba ku aragbo. Insha Allah maanta isqaras bixir hala ogaado, sida haloo ogaado. Waa miro macaan badan, caaga dhan waa dhamaysan kartaa haddaa rabtid. Insha Allah ballanteena waa resultiga aad kasoo heshaan inay la soo wadaagtaan. Intaan video lamida ku kulmaynana, waxaan Ilaahi subxaana watacaala nooga wada rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban aynu ku kala faa'iideysano. Ilaahi subxaana watacaala inuu daa'iman inooga dhigo. Waxaan inii rajeynayaa khayr fara badan oo iniga dhammaan. Waxaana in leeyahay bahda Qurux Waa Farakeeyin, idinkoo isku duuban waad mahadsantihiin. Waxaan igaga tegayaa fii amaan illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.